Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wadi salaam Soomaali Maxamed meel ba joogtaan baa channelkeenii TSS. Barnaamijkaygu maanta wuxuu ku saabsan yahay wasiirka madaxtooyada Somaliland Khadar oo shalay hadlay, oo run ahaantii anigu aan arkayey inay khalad ahayd. Hadduuse ka maarmi waayeyse si kale inuu dhiga ahayd, waana qodobayn doonaa iyo khalad sida khaladka ku tahayna iyo waxaana waa sheegi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Marka waana qodobayn doonaa saan sheegay, waana sheegi doonaa, laakiin intaa ka horraysa clip baa iga soo horbaxay maanta, anoo iska warar iyo waxaa baarbaaraya, clip baa iga soo horbaxay. Dhegaysta bal hadda clipkan deetana.
Hadday kaga saxsanaayeen, maxay natiijo ka keeneen?
Dhegaysta clipka, clip.
Hadday kaga saxsanaayeen, maxay natiijo ka keeneen? Aan isweydiin.
Marka dowladdii xilka markii dambe idin kala wareegtay ee xisbiga
Hadday kaga saxsanaayeen, maxay natiijo ka keeneen? Aan isweydiin.
Marka dowladdii xilka markii dambe idin kala wareegtay ee xisbiga Kulmiye ee madaxweyne Silaanyo, iyagu baarlamaanka u ansixiyey in wada hadallo lala furi karo dowladda Soomaaliya. Go'aanka ma idinkaga saxsanaayeen bay kula tahay?
Hadday kaga saxsanaayeen, maxay natiijo ka keeneen? Aan isweydiin. ICAO oo laynoo qaybinaya unbay la wareegeen, wax kaloo ka soo baxay ma jiro. ICAO annagu waxaan nidhi ilaa aan ka heshiinayno noo haya.
Haddaa tiin beesha caalamka.
Beesha caalamka noo haya, waayo laba dal baan ahayd, waan kala tagnay, ilaa aan ka heshiinayno noo haya. Annagu markaa waxyaabo badan oo beesha caalamku ay ogolayd in ilaa aan wada hadlayno nanagu heshiinayna lanoo hayaa jiray. Markaa ka soo qaada ICAO oo kale, markii ay la heshiiyeen, walaalaha iyo noogu dhiiba bay yidhaahdeen. Markii loogu dhiibayna dee Xamar baa laga xukumaa.
Waad aragtaan barnaamijka. Intaa yar maxaan idinku daaray? Horta carqaladan iyo EVC-gan iyo maaragtay e visahan iyo waxaan laydii sheegayo, Daahir yaa la dhameeyey, halkay ka soo bilaabantay iyo arrinku soo dhacay, intaasay ku dhantay horta sheekadaas. Intaas waa intaa. Maalin kalaan ka sharaxi doonaa, faahfaahin doonaa. Waxaan kaloo hayaa inaan markaa aviationka ka shaqaynaysay wakhtigii Daahir Riyaale ilaa wakhtigii Kulmiya waddanka la wareegay, oo iyaduna taagan ilaa maalintii aan shirka London ka qayb galnay, Xamar baa nalaga xukumayey ee maaragtay hawada loo wareejiyey. Labadaa video baan isku soo maalin sharaxi doonaa, idiin daari doonaa. Okay, horaan uga soconaynaa. Waxaan sheegay Khadar inuu shalay inuu hadlo maahayna khalad ahayd. Sababtaan khaladka u saarayaa waxay tahay, horta waa inaad mid fahantaan, qodobad badan daraaddeed, siyaabo badan daraaddeed, anigoo siyaabaha qaar aan maaragtay aanan doonin inaan taataabto oo maaragtay kun jeeran hadlay oo ma garanaysaa xukuumadda Cirra ka hadlay ama wasiirka Khadar ka hadlay ama xukuumadda ka hadlay, dad badan ila hadlayna yidhahdeen waniyo inamada daayo janisi oo bahasha araxdaad goonaysaa, yara daah, yara saar oo hadalkan cad iska daah oo ka daa inamada. Inamadu waa runo, waa socod barade, bal jaanis yara si laygu yidhi. Haddana bal waxaan yara isku yara dayayaa inaan bal yara asturo. Okay, horta sababtan koowaad aan Khadar u saarayaa eedda waxay tahay, horta Khadar xilkuu hayaa iyo hadalku siduu u hadlay waa kaafiyo kala dheeri. Khadar shalay wuxuu u hadlay sidii Buuni oo kale, Buunigii wasiirkii qorsheynta miyuu ahaa ama afhayeenkii xisbiga Kulmiye, ama sida yararkan tiktokerkaa u hadlaan, Xumba Weyne iyo Ficiis iyo Fatood iyo. Horta lahjaddaa inuu ku hadla marta ma ahayn. Waa kow. Waa qodobka labaadee, hadduu ka maarmi waayey ee uu damcay inay hadlo oo maxkamad madaxtooyada ay damcday inay ka jawaabto eedaha iyo waxaa loo soo jeediyey, anigoo og inay afhayeen leeyihiin oo de ahayd inay afhayeenkooda isticmaalaan usoo dhiiban hadalkaa, oo ay ahayd afhayeenka in loo daayo ama wasaaradda warfaafinta loo daayo ama wasaaradda arrimaha dibadda inay ka jawaabto inay ahayd, ila waxaan iyagay hoos khusaysaa, iyagay hoos imanaysaa, ma garanaysaa.
Hase ahaatee, haddii uu dabcay inuu ka hadlo, anigu waxaan jeclaa inuu Khadar yidhaahdo de wallaahi eedahan la sheegayo iyo waxa naloo sheegayo Somaliland shicibkeeda iyo dadweynaheedu waa ka dharagsan yihiin. Waa kow, annaga horta waddanna laguma wareejin, ciidanna laguma wareejin, dowlad saxa oo shaqayso oo ma garanaysaa caadiyana laguma wareejin, dhaqaalena lagu. Inkastoo ninkani eed dhiiri cagaha isagu la galay oo maalmo dhexaasaan idiin sheegay la wareysanayey, uu dafray dayntii lagu wareejiyey, uu dafray ciidankii caaglayaasha, uu dafray systemka sida loo baabiyey, uu sheegi waayey maalintii Xasan Galeer wareysanayey. Haddana hase ahaatee waxay ahayd inuu yidhaahdo dee annaga wax maanta nalagu wareejiyey horta ma jirto, waddan lala wareegay oo la haysto ayaa nalagu wareejiyey, hawadeedii lala wareegay, berigeedii lala wareegay, baddeedii lala wareegay, badda xitaa waa lala wareegay. Been maxamuudnina, badda xitaa waa lala wareegay oo waa tii Turkishka lagu wareejiyey. Hase ahaatee dee annagu waa dadaalkeedii waan wadnaa. Xitaa maxaa badda iyo Somaliland baa badh lala wareegay oo ciidan calankii buluuggaa lala soo galay oo yidhaahdeen garaadadan ciidanka la soo galay waxaa ilaalinaya ciidankii Somaliland, iyo been sheegayo calan Soomaaliya la soo galay, ciidan Soomaaliya la soo galay. Haddana waa kuwii lahaa, ma garanaysaa, garaadadu waxay ilaalinaya ciidankeennii Somaliland ee qaranka. Ma fahmaysa? Marka waxay ahayd inuu yidhaahdo dee annaga horta meel lagu kala gurana lagu wareejiyey, hase ahaatee dee waan wadnaa qorshaheedii, waan wadnaa, qaar waanu bilownay oo dee waatan iminka Ethiopian Airline laleeyahay waxay ayiday baaqay ka soo baxay Somaliland. Ma fahmaysaa? Fly Dubaina waa tan laleeyahay waa la joojiyo, warqad lagu joojiyaa soo baxday. Marka inuu taa sheegaabeed yidhahdo waxna waan wadnaayo, already waan fulinay oo filimkeedii waan wadnaa, waxna dee si arrin diblomaasiyadeed daraaddeed sheegi mayno oo way socdaan, process bay ku jiraan. Ma fahmaysaa? Horta waxay ahayd inuu tabtaa iyo xaggaa mariyo oo bahasha dusha ka goosto oo Kulmiyo isku dhan, ama kii hore ha noqdo ama kadnaba ha noqdee, inuu eeddaa saaro ayaa uga fiicnayd. Hadda eegada, anugu waxaan idin yidhi inuu hadlo ma ahayn. Haddee hase ahaatee hadduu ka maarmi waayey, inuu sidaa u dhigaabay ahayd oo bahasha dusha ka goosto oo Kulmiyoo dhan eedda saaro, waddankan in maaragtay barri iyo bad iyo hawe iyo cir iyo meel walba lala wareegay oo meel adeehanaaba loo dhiibay, deetana ay processkeedii ku jiraan sidii ay wax u soo qaban lahaan. Waayo run ahaanta haddii la sheegana, dee maanta Cirro waxa looga fadhiyaa waxaa Kulmiyihii hore iyo Kulmiyahan dambe baabiyeen inay dib soo celiyaan baa looga fadhiya. Cid walbana waa ogtahay in lagu wareejiyo waddan Kulmiyihii hore baabiyey, Kulmiyihii dambe baabiyeen oo la wareejiyo, Muqdisho lagu wareejiyey. Cid walba ogti taa. Ta afaraad, qodobka afaraad oo aana ahayn inuu uga hadlo, waxaad ogaataan ninka Khadar positionkuu ku fadhiya iyo titlekuu ku fadhiyaa dee maaha iska wasiir oo caadiya ama agaasime ama afayeen maaha eh. Waxa weeyaan waa wasiirkii madaxtooyada. Wasiirka madaxtooyadana haddaad fahantaan waa xidhiidhiyaha wasaaradaha dowladda iyo madaxweynaha. Wuxuu u dhexeeyaa madaxweynihii iyo wasaaradihii. Wasaaradahanna waxay u dhexeeyaan, waxay wakiil ka yihiin dadka shicibka ah. Wax allaaliya waxa wasaarad shicibkana u shaqeeyaan, deetana xoogaha shicibka ka keenaan ayaa wasiirka madaxtooyada loo soo gudbinaya, wasiirka madaxtooyada madaxweynuhu u gudbinaya. Ama waxaan odhan karnaa waa xidhiidhiyihii shicibka Somaliland oo dhan iyo madaxweynaha, waa xidhiidhiyihii wasaaradahan oo dhan iyo madaxweynaha. Ama si kale haddaan dhigo, waxaan odhan karnaa waa prime ministerkii. Ninka xilka intaa leeg haya dee inuu sidii buuni ama tiktokerka u hadlo khalad weeyaan. Ma fahmaysaa? Marka anigoon kusii dheeraanayn oo jeclaa qodobo badan inaan hayo oo laygu yiri niyow dee wax yara dhino bahashay, waad daawaad waad speed kul baad ku kaxaynaysaa, bal yara dhin. Qodobkaasna waa ka afaraad. Ka shanaad, maalintii uu hadlay Maxamuud Xaashi, Somaliland oo dhan baa ku kacday oo jawaabtay. Hadda eegaata, Somaliland oo dhan ayaa ku kacday, aan cidba kaasta leh, oo fiidiyoyadiisii hore lasoo qufay oo la sheegay inuu eedda isaga leeyahay, oo waxaan ku yidhi war kuwii cid ugu dhawaaba xitaa ku kacay. Marka nin meed sariir yaalla oo shicibkii inuu ku kaceen oo dadkii ku kaceen, dee inuu isna soo dhex galo khalad kale, khalad kale weeyaan, khalad kale. Waayo waxay ahayd baasha inuu yidhaahdo, daawado, arku yidhahdo dee dadkii baaba ku kacee, maxaan uga jawaabnaa annagu? Dee Maxamuud Xaashi dadweynahan isku daynaynaa. Ma fahmaysaa? Marka Maxamuud baalkii Khadar Ilaahaba ina dilaye, anuu horena waanu sheegay oo waxaan idhi ninkan mas-uuliyadaana qaadi karin baa horta dhakada laga saaray. Hadduu alaba qadarkeeda leeyahay, hase ahaatee waxaan idhi isagii xoghayntaba berigii Cabdiraxmaan xilka lagu wareejaan sheegay, ma dhowan 8 bilood 9 bilood ka hor. Waxaan hase ahaatee nimankan waxaan kula talin lahaa, waar niman diblomaasiyadda ku takhasusay oo dad waaweyn ah oo haddayna cid kale aaminayn dee belweynta Garxajisa la helaya, bal nimankaa ha u yeedhaan, talaha weydiistaan, la taliyaha ka dhigtaan. Dhaqankan xitaa Somaliland dhaqan gaara buu leeyahay oo maaragtay dhowr iyo tobankii sano Kulmiya talinayey dhaqanno ayay qabyaaladaysan iyo reeraysan iyo bilaaya lagu xukumayay. Marka miinooyinkan Cabdiraxmaan Ciro runaantii markaan anigu eego miinooyin badan oo caqabado badan oo 17 sano lagu xukumayo waa kasoo gudbay, waana wadaa. Laakiin haddana laakiin dee odaygii meel walba qof waa one man show weeyaan buu noqday. Odaygu garab buu u baahan yahay. Marka waxay ahayd garabku ku duulaya waxay ahayd waa nimankan, waa wasiirka madaxtooyada iyo xoghayntii. Xoghayntii waxayd markaa niman waxaan fahmaya dhaqankan xumee Kulmiye iyo Muuse Bixi iyo weliba ina Kaahin. Siilaanyo waa wanaagsanaa, Siilaanyo waa wanaagsanaa, si fiican buu waday, daacad buu ahay. Markii dambe isaga oo ma garanaysaa lugta lagu walaaqay odayga, intii dambe laga faa'idaystay, labadii sano hore wuu wanaagsanaa, ma fahmaysaa? Laakiin Muuse iyo ina Kaahin totally waddanka way kala direen, way baabiiyeen, madaxa isku geliyeen, reer bay reer bay madaxa u geliyeen. Muuse wuxuu samayn jiray marka qof xusbi mucaarad hadlo, muxuu doonan jiray? Matalan Garxajis baa hadlay, muxuu doonan jiray? Arab ama Habar Jeclo inuu yidhaahdo u soo jawaaba, inta lacag lasoo siiyo, ama salaadiin ha noqoto ama siyaasi ha noqoto ama cid kale ha noqote. Habar Jeclo iyo Arab buu doonan jiray. Habar Awal wuxuu odhan jiray ka dhaca, si uu dadka u qaybiyo oo isku diro Habar Jecle iyo Arab iyo Garxajis oo madaxa iskugu geliyo, iskula meeraystaan. Filimkaasuu samayn jiray. Marka qodxanyaha noocaasa waddankan ka jiray. Marka waxay ahayd inamadan yar baxasha haddaana saa u fahansanin sidaan u arkayno u arkaynin, war dad waxaan fahansan inay la taliya ka dhigtaan ay yidhahaan warniyow arrinkaasaa jira hadday hadlayaan. Run ahaantiina anigu Khadar waxaan kula tiran lahaa, Khadar iyo kamaraduhu iskuma wanaagsana. Khadar kamaradaha ka dheeraado, Khadar kamaradaha ka dheeraado, ha iska daayo. Hadduu doonayo wax ka xanaaqo, wax yaro dhibaan, afhayeen baa jooga, afhayeenka isticmaala madaxtooyada ama ha isticmaala wasaaradda warfaafinta. Khadar anu waxaan kula talin lahaa, Khadarow ka dhac kamarada ah, dib oo dambayso kamarada yaan lagugu arkin, ha ka jawaabin. Waayo odayga Cabdiraxmaan Ciro oo reedhi caqabado kalaa hor yaalla oo redhi wuxuu ka soo gudbay tii reeraha beesha dhexe ee reer Shaxaaqa, Habar Jecladii iyo Garxajiskii iyo Ficiiskii waa ka soo gudbay. Waayo waxaad garanaysaa ciidamada madaniga waxa loo sameeyey waxay ahayd Garxajis iyo Habar Jeclan la isku dhufto, waa ka soo gudbay. Dacwale waxa loo galay Arab iyo Garxajis in la isku dhufto, wuu ka soo gudbay. Hadda eegada marka odaygan caqabado badan buu ka soo gudbay. Iminka wuxuu marayaa Hartigiiba odaygii marayaa. Marka maadaama odayga Harti ku mashquulsan yahay, inuu Khadar haddana meel kale sii galo wax bilaabo. Waayo nimankan meesha joogaa waxay ka yaqaaniin qabyaaladda hoose ee aad arkaysa. Waxaan arkayay shalay Maxamuud Xaashi maruu ka hadlay, ma Birmingham bay ahayd mise Manchester, maaqan meel ahayde, wuxuu yidhi Arab oo xisbigoodii dhacay caynkan. Muxuu xoqayaa? Waa bartii Muuse Bixiyena Kaahin, Arab iyo dowladda la isku darayaa moogta. Miyaad idinku fahmaysaan? Mid kalena waan idinku darayaa, aan tusaale yar kalaan idin siinaya. Waxaa jira markii Cira kursiga fuulay, xusbiga Kaah iyo ina Kaahin baa xogay mucaaradnimada runtaa wanaagsane gobnimay sameeyeen, mucaaradnimo caynkaa samey sameyna waxay tiraan waddanku ha dhismo, way ka yara aamuseen. Waxaa jirtay Muuse Biixi iyo gruubkiisii taageersanaa waxay isku dayeen inay Kaah kiciyaan, inay Kulmiye kiciyaan oo arday ku mucaarada waar qayliya, waa loo bixi waa iyagaa qayliya, iyagaa dhagxaan soo tuuri jiray, iyagaa caskar baa xilkii laga qaaday, CID baa la xidhay, waxaana la sameeyey balaayo, waxbay buunbuunin jireen. Kaah bay u tageenoo dadka mucaaradka taageersanoo inay kiciyaan bay damceen oo u dhaqaaqi waayeen. Yarkan maaragtay Kaah social media ku jira, TikTok iyo Facebook waxan ayay u tageen nimankan iminka qayliya khaaqlayaasha heegadii hore ee yararka TikTok ugu jira oo u kici waayeen. Markay u kici waayeen, waxaa jirta markaa iminka haddaba ka rogoo laba saar bay sameeyeen. Inamadan yaryar ee heegadii hore ah ayaa iminka maxay samaynayaan? Maxamuud Xaashi bay iminka dhagxayaan, maagmaagaan, caayaan, maxay yidhaahdaan, Kahanuuro iyo Ficiis iyo Xumba Weyne iyo bal adigu fiirsan nimankii social media Muuse ugu jiri jiray ee reerkiisa ahaa, iminka Maxamuud Xaashay maagmaagayaan, caacaayaan. Qolyahan heegada cusub ama dhasha dhegweynta, dhagsha dhegweynta, aan siyaasadda aqoonin, munaafaqadda aqooninina.
Cidla carareeno waxay sameeyaan heegadii hore oo ina Xaashi caacaayasay fiidiyoyadooda sheergarayaan, u sacabtumaan, ammaanaan, daba socdaan, ma garanaysaayo? Kiyoo Khadar waxaad arkaysaa heegadii hore oo Khadar imika buunbuuninaysa. Dantay leeyihin maad garanaysaa? Maadaamay Kaahkici weyday markay Kaah la hadleen dabcan inay xukuumadda ku diraan, Kaahkici weyday, iminka xaggana laga soo wareegayo, Kaah baa la caayayaayo. Heegadan cusub ama dhegweynta dhashoodu waxay isleeyihiin, ho, wallaahi bilaahi, xukuumaddii bay difaacayaan, xukuumaddii bay la socdaan, bababa munaafaqad. Deetana way buunbuuninayaan. Maxay laakiin heegadii hore doonaysaa iyo Muuse Bixi gruubkiisu? In la isku dhufto Kaah dadka taageersan iyo Cirro dadka taageersan iyo heegada cusub. Markay isku dhacaan, yar yarkan heegada cusub ah ee Cirro taageersan ee social media ku jira, qolyihii ay daba socdeen ee heegadii hore Muuse Bixi taageersaneed xagganay ka soo wareegayaan, Kaah bay taageerayaan. Markaa dhabarkay kaga dhufanayaan. Intay iyagu doonayeen waxay ahayd inay Kaah iyo Cirro isku dhuftaan iyo xukuumaddiisa iyo yararkan ee heegada cusub isku dhuftaan. Maalintii iminkana waa u hirgashay oo ready. Ilaa shalay waxaa isku bilaabay dadkii taageersanaa social media ku jiray Kaah iyo dadkii taageersanaa Cirro. Way bilaabantay, ma bilaabantay? Daawada maalmo dhow yar yarkii islahaa heegadii horaa idinla jirta oo Muuse Bixi gruubkiisa baa idinla jira ee ma garanaysaa Kahnuuray, waxan maalin dhow xaggana kasoo wareegayaan, Kaah haddana soo taageerayaan, deetana dhabarka iyaguna kaga dhufanayaan. Waayo, waa intay doonayeen iyagu. Nimankan heegada hore waa caqli miidhan, way ka caqli badan yihiin heegada cusub. Heegada cusub waa tabta siyaasiyiintooda iyo salaadiintooda, caqli ma leh. Waa maxay iminka waxay maanta arkaan bay ku dhaqmaan, laakiin maxaa soo socda kuma dhaqmaan. Caqliga xaggaa kama fakeraan. War ninkanaad sheergaraynaysid, war ninkanaad u haysatid inuu ku taageersan yahay, war ninkanaad u haysatid inuu Cabdiraxmaan jecel yahay, isma laha munaafaqad buu ku gelinayaa, ka digtoono, ha u sheergaraynin. Muxuu sameeyey? Wuu u sheergareeyey, caan buu ka dhigay, dadkii Cabdiraxmaan taageersanaa oo dhan buu u sheergareeyey. Dabeetana ninkii iminka adaa caan ka dhigay, adaa isku soo saaray, iminkuu ku karbaashaya, Kaha buu soo raacaya. Maxaad samaynaysaa heegada cusubay? Taa ma ka fekerta? Caqligaa ma keenta? Waa maya. Way hurtaan. Markaan idin leeyahay dhegweyntu way hurtaan, waxyaabahaasaa ka mid a. Xitaa yararkoodu ma yaqaanin siyaasadda, xitaa yararkoodu ma yaqaanin munaafaqadda, xitaa yararkooda sida loo isticmaalayo loogu dirayo. Kuwan Kaah markii la dabacsanaa in lagu diro xukuumadda way diideen, laakiin kuwan heegada cusubi maanta dhiiri bay cagaha ku jiraanoo waxa lagu diray Kaah. Taa meel ku qorta. Anaa waxaan idin tusayaa nimankan heegadii hore ah ama Muuse taageersan oo ay sacabka u tumayaan oo ay u sheergaraynayaan oo ay daba socdaan oo dhabarka kaga dhuftay. War odaygan waddan la baabiiyey oo dhulka la dhigay oo bilaa dawlad ah oo bilaa ciidan ah oo bilaa shuruuc ah oo bilaa waxba ah oo bilaa dhaqaale ah ayaa loo dhiibaya. Mucaarad ha kusii badinina garan maayaan. Waa la hor cararaya maalin walba, miinaa loo dhiibaya, tuurtay ku ridanayaan. Dabeetana markay laba talaaba qaadan way la kacaysaa. Macal yararkooda heegada cusub, yararkan heegada cusub soomaad arag, munaafaqad ma yaqaanin, siyaasadda ma yaqaanin. Miinaa loo dhiibaa maalin walba oo la kacaysa. Maalin dhow anaa idin tusaya heegadii hore xagga dambe dhac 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 dhacda kaga haysa. Marka Khadarow, yar yar siyaasad fahmaya, munaafaqad fahmaya sidaadoo ma jiro. Adiga iyo iyagoo isma dhaantaan. Anigu runna anigu waa idiin sheegaya. Khadar hadalkaa waa loo soo dhiibay, Xirsi baa u soo dhiibay. Xirsina muxuu doonayaa? Maxamuud Xaashi inuu meesha ka saaro. Maxamuud Xaashi buu doonayaa oo isleeyahay Cabdiraxmaan Cirro marka madaxtooyada la gaaro, doorashada madaxtooyada, sumcadda ka sii ximo dadka ku dar. War Khadarow, wasiir madaxtooyaad, waan ku ognahay inaad 24 hours habeenkii iyo fiidkii iyo galabtii iyo waqtiyada free timekaaga Xirsi ag fadhido, Gabiila lagu geeyo. Adiga Xirsina in laydinku shaqaysto waxaa laydii soo dhiibay in laydinka dhaadhiciyo Maxamuud Xaashin hawada ka saarayna. War waxan waa munaafaqad, baasha fahmi maysaan. Marka dheerow oo odayga ah wasiir madaxtooyada kaa dhigay, mucaaridnimo iyo qas kale ha sii gelin. Waxbuu xalinaya, waxbuu boogu dhayaya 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 dhayaya. Kamaraddaa ka dheerow. Yar yar TikTok joogo oo caqli leh oo munaafaqada fahmayna ma haysatidoo ku taageersan. Wada dhiirigaasaa wada gelinaysaan idinka Cabdiraxmaan dhabarka ka wada tooganaya. Waxaan hadal ku soo gabagabaynayaa, war ninkaa gaarsiiya, war bahasha ama dusha ka gooso, bahasha dusha ka gooso, siyaasadda fahan oo dhe annaga waddan baaba'san oo dowla wareejiyaa naloo dhiibay. Wixii xal aan dee waan samayn doonnaa, wixii karaamkaygana waan samayn doonnaa, wakhtina way qaadanaysaa. Laakiin xunba weynahan iyo musuq maasuqan iyo diyaaraddan iyo hawadan waxaa ka baxa, waxaa ka baxa. Bahashaas way socotay. Adigu waxaad tirahdaa sida xeega xeega u noqoto, ilkana u nabadgalan, waan wadnaa uun dheh. Yararkan heegada cusubna waxaan leeyahay, idina miinooyinka laydin dhibiya, wada wada wada.
Maalinta dhab miinadu idinla qaraxdo ayaan waxaan idiin soo qaadi doonaa heestii. Waxaad malanayaa Xasan Aadan Samatar baa qaada: "Ileen doqoni qiqkama kacdi, ileen doqoni qiqkama kacdi, daamankay meermeerisaa, dhankay kaa xigtaabay dhaxantu kaa heshaayo, ma diirsado walaalkeed, ma diirsado walaal." Heestaasaan idiin soo daari doonaa. Khayr baan idiin rajinaa. War clipkaas gaarsiiye.